Ilahay bay ilowdaa tabaaraka wa tacaala. Talabaad wuxuu Ilaah yidhi: aman hada aladii yarsuqukum in amsaka risqa. Aman hada aladi, waa aya kan risiqiisa hadduu Ilaahay qabsado inay arsaaqi karaya. Waxaa cajiiba waxa weeyaan, marka laga waramayo risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxa uu maanta yaallaa meesha Ilaahay lagu caasiyo ee Ilaahay ma jira lagu idhaahdo. Waxaa haystaa ninba ninkuu Ilaahay ka gaalnimo badan yahay yaa ka risiq badan yahay. Qaaruun baa ugu risiq badnaa waqti adduunka ka mid ah, wuxuu anaa xoog ku keenay. Maantana adduunka waxaa risiq wuxuu yaallaa meelaha Ilaahay lagu caasinayo, meelaha Ilaahay lagu caabudayo, madaxa dhulka lagu dhigayo, faqri baa yaallaa iyo gaajaa taalla. Walihaa dadka qaarkood way khaldamaan, waxay dhahdaan Ilaahay risiqiisii hadduu jiridda cadaalad jirto, muxuu kan gaalka u siiyo muslimka u siin waayey? Yidhahdaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: war aman hada aladii yarzuqukum, yaani arsaaqa yaa abuuray risiqa kownka yaalla, man awjadahu, yaa jirsiiyey? Adigu waa isku dardartay un waxba ka saartay, yaa jirsiiyey risiqan? Ilaahay baa jirsiiyey. Hadduu kaaba celiyeba ka waran, sidaan arki doono aayadda Qur-aanka: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, hadduu biyuhu siibtaan ay meel la gaadhayn ay tagaan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin buu leeyahay. Maciintu maad garanaysaa, Sheekh Cusmaan? Waa biyaha halkaad ku cabtida macaan. Hada yusama maciin. Biyo khadhaadh maaha, biyo dhanaan maaha, biyo maaha midab leh, biyo maaha sokor lagu darayo, biyo malab lagu darayo maaha, xaaladeeda ah maciin. Waad qaadaysaa una waa cabaysaa. Waa biyaha maxaa laga sameeyey? Waa maciin. Hadday libdhaan yaa soo jiidi? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Ilaahay baa yidhi, low nashaau lajacalnaahu ujaaja. Waxaan la cabbi karin baan ka dhigi karnaa. Subax baa soo sare kacaysiin, biyaha webiyada yaallo dhan waxaad arkaysiin ujaaj ah, milix aan la taabsan karin ya oo la safayn karin. Marka ayaa waxaa sameeyey? Allah baa sameeyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay risiqa asalkiisa anaa haya. Adiga waxaa lagu ogolaaday risiqa Ilaahay inaad hagaajiyo. Iminka biyaha maxay ku sameeyaan? Biyahani webiyaasha yaalla Canada maxay ku sameeyaan? Dowladdu way mucaalajaysaa oo laakiin asalkii biyaha yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Walihaada Shacraa wuxuu yihi raximahullah, saddex arrimood buu Ilaahay cajiib wuxuu sameeyey buu ihi, hadduu bini aadamka u dhiibi lahaa waa khalaas bay noqon lahayd. Ilaahay hadduu hawada noo dhiibi lahaa ka waran? Hawada haddaan isku hayn lahayn iminka soo wadannada laguma sameeyo wax dhado cunaqabatayn, hawa qabatayn haddii lagu sameeyo dadka war ya hawa qabatayn haddii lagu sameeyo oo hawadiiba lagaa cesho, khalaas tantay, daqiiqad ba ku dhiban lahayd ma taasi. Ilaahay qofna uma dhibin. Maxaa ku xiga hawadii? Biyihii. Biyihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay wax qof kastiba uu gaari karo. Waa adiga arkaya dowladuhu markay burburaan dadku ceelan bay faqdaan, biyaha dhulka ka buuxa dhulka hoostiisa. Ilaahay waa ka Qur-aanka wuxuu yihi samada biyaan ka soo dejinay, anzala min asamaa'i maa'an, hagee biyihii mareen? Fasalakahu yanaabiica fi lardi. Webiga dusha socda webiyaal la mida dhulka hoostiisa socda, oo markaad meel cidla joogtito waad faqaysaa, waxaa loogu tagayaa 50, 100, 200, laakiin marka qaarkood waxa u tagay webi socdaba. Waxaa ku yimid fasalakahu yanaabiica. Waxaa dhahdaa almiisaan alecology bay dhahaan gaaladu, waa miisaanka Ilaahay dejiye dhinaca hawada, ecologiga, bii'ada. Iminka waxaa ka mid a matalan roobka ku da'aya buuraha sare ee Etoobiya kamaba qaadaba, laakiin biyaha isma taagaan. Haddaad buurta faqday biyo ma jiraan. Biyahaas hagee yaaliin? Dhulka waxay yaaliin Soomaalida iyo Canfarta oo iyaka cirkumado cirka maxaa ranaa abaar maxaa maqashaa? Dhulkii abaar baa ka jirta, abaari ma jirta, biyo dhulka hoostiisa yaaleen. Wixii ku da'ay buurtaasi amba Niil ku raacay amba hoostu soco uu soo socday, wuxuu iska yaallaa dhulkeennaa iska yaallaa. Fasalakahu yanaabiica fi lardi. Inka mar dhoweyto magaalooyin xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya meelaha dhagaaldha ayay faqeen, Shiinuhu way faqeen. Biyahan Jabuuti laga soo saaray waa la faqay. Markii la faqay 40 marka la socdo 40 mitir waxaa soo booday biyo, way yaaceen raggii, biyihii cirkay garoreen, way siibteen. Biyihii waa bad, waxay sameeyeen laag bay sameeyeen oo kaneeca dhalatay oo anaga mashaakil noo biyo ma kana dhaqmayno. Fasalakahu yanaabiica fi lardi dii baa la gaadhay, dhulkii bay ka soo boodeen biyihii. Dhulka dushiisa waan dul fadhinaa, abaar baan dul joognaa, harad la ku dhintay. Marka dhulka Ilaahay biyihii buu dhex mariyey, fasalakahu yanaabiica fi lardi.
Markaas Ilaahay wuxuu risiqi u dhigay, laakiin hadduu kaa qabsado, in amsaka risqahu, waxay ka dhigan tahay ma aha inaa cuntada lagaa celinayo, risiqiisu baabi'inayo, saa uu Qur-aanku sheegay. Afara'aytum maxaa afara'aytum maxaa aayadda Qur-aanka alladii aayadda Qur-aanka ku jirta suuratu Waaqica, taxrusuun a antum tazrucuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaaman. Waxaan wuxuu noqon xutaam, waxba kama soo qaadi karaysid. Afara'aytum annaara alatii tuuruun aantum ansha'tumuuha aantum ansha'tum shajarataha am naxnu okay. Iminka dadku waxay dhahdaan iminka dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay geedaha, ma geedaha dabka laga keeni jiray soomayn? Okay, oo dee geeduhu iminka loo baahno, dee gaas baa jira, waxaa jira wax kalaa jira, gaas dabiici wax baa jira, dab baa la dhaliyey. Waa dadka cilmiga lahayn weeyaan. Gaasku wuu ka yimid, gaasku wuxuu ka yimid waa geedihii iyo xayawaankii milyaarada sana adduunka soo jiray baaba iyo gunta gaadhay, waxay noqdeen gaas. Marka Ilahi muxuu leeyahay a antum ansha'tum shajarataha? Ma aha, lama hadlin reer Qureysheed, xataa cilmigu la hadlaya. Gaaskan aan dhulka kala soo baxnay waa geedkii oo dhulka tagay oo dibka daba noqday. Am naxnu almunshi'uun? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa researchkan Ilaahay risiq researchka adduunka dhigay. Okay, adduunka risiqa yaalaayey waa risiqa culus, habeen buu u baahan yahay. Ilahay wuxuu in amsaka risqo, hadduu niga qabsado, iyaa inii keena risiqa? Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hadday 1000 goor shirto, may keeni kartaa? Ma abuuri karto risiqa, resourkiisa ma abuuri karto. Ilaahay markaa wuxuu uhi bal iska dhaaf inay taa gartaane, lajuu waxay gudagaleen, ay ku fogaadeen fii cutub, inay kibir wa nufuur iyo dudmo. Diin markay maqlaanba maxay ka sheekeynayaan? Way ka soo dayaan. Ayadda taasay ka warrantay. Ayaddan kale ku xigta waa ayad cajiib weeyaan, waa ayad ka warramaysa bini aadamku marka uu caqliga beelo halka uu gaadho. Ya afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshii sawiyan calaa siraatin? Subxaana Allah. Maanta adduunka markaa u fiirsatiin, ikhwaani fillah, ya qofka ku socda labada lugood si toosa u socda oo jidka toos socday waxaa loo yaqaanaa saddex sifuu leeyahay. Sifadu waxa loo yaqaana waa mutakhalif, dib buu u dhacay, waa rijci. Rijci sooma naqaano af Carabiga, rijci dib buu dhacay. Sifada labaad uu leeyahay waa maxay? Waa mutashadid, diinta isku adkeeya. Sifada saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan waa anti modern, wuxuu ka soo horjeedaa inuu waqtiga la qabsado, waqti la qabsi male. Okay, aayaddaas wax cusub ba, wax cusub ma. Qofku markay fasaadaan saa u hadlaan. Ree Luud waxay noqdeen qolooyin iska daayay guurkiiyo halka dambe iyo xumaanta isku sameeya. Markay u timiday malaa'igtii halaagaysay, ay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam, oo Nebi Luut uu la kulmay malaa'igtii, islaantii Luut oo xaaskii Luut oo gabadh xun ahayd, siduu Qur-aanku ba inoo sheegay, way weydaarato, waxay u tagtay naadigii, naadi lmunkar, meeshii lagu soo dhigayay munkarka iyo tagto. Waxay tiri: "War odaygii maanta marti qurux badan baa la fadhida, rag khatar ah, soo xamaan qaata." Hadda ilbaxnimadu san un beed, bal fiirsa ya qof rag wasiimiina waa ilaa malaa'ige bidaan ka soo dhigay, qurux bay hadeen iyo u yimaadeen. Way soo yaaceen, aqalkii nebiga yimaadeen calayhi salaam. Maxay soo dooneen? Raggan bay u baahan yihiin, raggan halaagaya doonayaan inay xumaan ku sameeyaan. Odaygii Nebi Luud calayhi salaam hadalkiisa u fiirsada, waa hadal maanta ay ku hadlaan ducaaduun. Waar wuxuu ka yidhi: "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum." War waa kuwan gabdhahayga, iyakaa inii daahira, iyaka iska guurguursada. Qaar baa u macnita mufasiriinta, war iska qaata iyaka wax ku samey, saa uma jiro isagu. "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum", iyakaa inii daahira, guursada oo qaata, fasax baad u haysatiin. Waxay idhaahdeen: "Innaka la taclamu maa nuriid." Luqadda u fiirsa, luqadda ilbaxnimada. Innaka la taclamu maa nuriid. War waxaan u jeedno waa se garanaysaa, meelahana kuma meereysan bada. Innaka la taclamu waa kafta ku fiirsaa. Innaka la taclamu, markaabay qaar koranayaan kaftaka maanta, kaftaki ma kaftaka reer loodmaba gaadhin kuwan. Ya innaka la taclamu maa nuriid. Okay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay almunkaru muxuu noqday? Macruuf. Macruufkiina muxuu noqday? Munkar. Maxay dhahaan markii dambe? Akhrijuuhum min qaryatina inahum unaasun yatataharuun. War magaaladeena ka saarno, deegaankeenna ha ka fogeyno kuwan. Maxaan uga fogeynaa? Waa dad fiicfiican ba iska dhigayaan. Inahum unaasun yatataharuun, Daahir Daahir ba iska dhigayaanoo way naga duwan yihiin. Ya Cibaadaysanayaan oo Ilahay bay caabudan, ha iska saarna yidhahdeen. Halkaa la gaaraya wakaas. Marka afaman yamshii mukiban ma tahay mise maahayn? Ay tahay. Nebi Luut bay arkaya inuu khaldan yahay, iyaguna waxay isku arkayaan inay saxsan yihiin. Nebi Maxamed markuu la yimid diinta sal slam uu Qurayshta ugu yeedhay islaamnimadii, maxay ka yidhahdeen? Suuratu Saad waxay yidhaahdeen, waa ninkan waa nin la yaab la yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Waxay qaban kari waayeen 360 ilaah, ilaah qura qaban buu. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun xujaab. Waa shay laga yaabay yidhahdeen. Way la yaaban yihiin. Laa ilaaha ila Allah, ilaah quraa jiray la yaaban yihiin. Waxay rabaan sanamo yar ay ku samaysteen oo gacmuhu ay ku dhudhoobeen, ay meeshan dhigeen oo ay og yihiin ay ku sameeyeen inay ilaah ka dhigtaan. Taa bay sax u arkayaan. Waxaa weliba taa ka dartay markuu ka sheekeynayay imaamkeeni Cali Cumar, wuxuu yidhi markaan safar galo mar waan qoslaa buuri, marna waan ooyaa. Jaahiliyaddii markaan xasuusta, mar waan qoslaa buuri. Waxaan ku qoslaa buuri markaan safarka galayno waxaan samaysan jirnay buuri, waxaan nin kastaba sana yar buu qaadan jiro, hadday dhibaata ku dhacdo ii bixi maanta, maanta ii bixi, uu baryay buuri. Anigu markaa xalaawad baan ka samaystay buuri, sanam yar oo xalaawada yaa timirtii baan dhoodhoobayoo sanam yar baan ka dhigay buuri, ilaah baan ka dhigtay. Safarkii baan galay buuri, markaan dhexdaa socdaan gaajooday buuri, waan iska cunay buuri, ilaahiisii buu cunay. Markaa waan qoslaa buuri, caqligaygu sakhaafadu lahaa ligayga Cumar halkaa gaadhay inaan sanam aan samaystay intaan caabudo kadibna aan cuno, waan ku qoslaa buuri. Marna waan ooyaa buuri oo gabadhaydii aan aasay. Yaa ragga taariikhdu isku khilaafsan yihiin arrintaa Cumar bay ka dhacday mise kama dhicin, laakiin mu'arikhiintu waxay badan yihiin inay ka dhacday ahlu siyarku. Cumar ibnu Khataab uu faqayay qabrigii, markuu qabriga faqo uu ka soo baxo, garhkiisay ka masaxdaa, timihiisay ka baabiisaa, way dhudhukataa, isna wuu sii dheerayaa, sii dheeraya, markaa buu aasaa. Taana waan ku ooyaa buuri markaan xasuusto, taana waan isku qoslaa buuri. Maarad waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin waka afaman yamshi mukiban calaa wajhi ya waidaa bushira axaduhum bilunsa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa muxuu samayn? Laba shay umaa dhex taala, yatawaaraa fi lqowm am yadusuhu fi turaab. Inuu tolkii ka dhuunto. Naag baa gabadh baa kuu dhalatay. Jaahiliyadda in yar bay Soomaalidu leedahay mogta. Ha war maanta ka waran, islaanta ma umushay? Ha, maxay umushay? War gabadh bay umushay. Waa sidaa gacantu ah, war gabadh bay umushay. Ya waxay dhala jirtay dhashay. Ha, am yadusuhu fi turaab, mise uu iska aasi lahaa aaskii un bay de Ilaahay iimaanka umaa naga celiye. Iminka markii dambena waa la aas, waxaa jira aas macnawiya. Iminka waddanka Shiinaha la dhahdo waxaa lagu amray inay dhalaan hal amba labo. Amar baa jira, waa amar dowladeed. Marka ilmaha islaantu ay uur galo, ilmo u galo caloosha, dhakhtarkay tagaysaa. Iminka cilmigaa jira, waxay leedahay bal waxaan eeg, waxaan muxuu yahay? Waa gabadh, way dilaysaa. Waxa in la joojiyo dadku haysan gabdhaha la dilaya, way dilaysaa ilaa uu dhakhtarku ku dhahdo waxaa sidaa maxay, waa wiil. Okay, atadakhulu markii la tadakhulay in bini aadanka nooca uu dhalaya faraha la galo, maxay keentay? Inay raggii bataan iminka ay dumarkii yaraadaan fi siin shiin. Ha, lianna waxay Ilaahay baa miisaama, miisaan waxay ku taalo. Okay, intaa un dhal, laba dhal, mid dhal markii laga yidhi, dee ninkii wuxuu leeyahay wax magaca iga reebaan dhali, nin baan dhali buu kuleeyahay, gabadh maba dhali. Okay, gabadh ma dhalanayso, nin baan doonaya. Tadakhul baa lagu sameeyey. Okay, afaman yamshi mukiban taa waxaa socotaa ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Okay, aayaddaana saas. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa tabaaraka wa tacaala awooddiisu inta ay leeg tahay. Awooddiisu waa labo. Wuxuu noo sheegan abuuritaankeeni uuna abuuray uuna jirsiiyey, ansha'akum, iyo wixii keensanayay inaan nolosha wadi karno oo ah inaan wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Okay, annash'atu aluulaa, nash'adeennii ugu horeysa Ilahay baa keenay, waa taa shaki nagama jira, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa muhiim waxayaan samciga iyo absaarka. Qur-aanka markaa u fiirsatiin, kalimatu samci waxay ka horeysaa had iyo jeer kalimatu basar, soo maaha? Fajacalnaahu samiican basiiran. Okay, limaada muxuu samcigu maqalku uga horeeyaa aragga? Ya Sheekh Shacraawi wuxuu yihi raximahullah, samcigaa shaqada ka hor bilaaba basarka. Waa kow. Hadda la socdaa, ilmaha yare isagoo caloosha hooyada ku jira ayuu wax maqlaa. 7 bilood, 6 bilood markuu yahayba uu maqlaa. Markuu adduunka yimaadana ee maaragtay laga ag hadleena Meesha laga hadlayo eegama, laakiin indhuhu ma jiraan, ma jiraan. Waxa ma arkay indhuhu. Haddaa saa ku tirahdid indhihiis ma shaqeynayaan. Camaliyadii shaqada indhuhu waa diyaarana shaqeeyaan, laakiin ma bilaabin weli shaqadii. Laakiin dhaguhu hay shaqada kusoo bilaabeen fii batni ummihi. Qur-aanku marka hadalkiisu ma hadal caadiya, had iyo jeer samcigaa ka horeeya basarka. Arrinta labaad, qofka bini aadamkii wuxuu indhaha ku helo iyo wuxuu dhagaha ku helo ee macluumaadka kee badan? Wuxuu dhagaha ku helo macluumaadka maqalkaa badan yaa ka badan aragtida. Saa daraaddeed buu Ilahay yihi samciga uu ka horreysiiyey basarka. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, qofku hadduu indha beelo amba uu dhaga beelo, keebaa wanaagsan xagga aqoonta iyo cilmiga? Keebaa wanaagsan? Labadu waa khatar, labadu midna ma ficno. Nebigu labada wuxuu ku tilmaamay xabiibatayn, maaha labada loo jecel yahay, dhaguuna ka dareenba. Laakiin maca daalika hadduu labada waayo, waxaa jira adduunka islaamka culummo la idhaahdo culummada cumyaanka, culummada indhahala, laakiin dhaguhoogii qabay oo ah culummo waaweyn. Sheekh Kashki, Sheekh Bin Baaz, culummo waaweyn baa jirta oo wax walba xafisa. Ya ha kan imika ha jooga ha kullu way dhalay, laakiin dhagii bay qabaan. Marka dhagii walidaalika waxaa la idhahdaa Sheekh Kashki waxaa raximah la dhahdaa mar un baad u akrinaysa kitaabkaa soo qaadaysaa Bukhaari, Muslim, kullu shay, ardaydiisu mar un bay marayeen, ku celi ma oranayo, way marayaano maa daashay kakale iska dhiib kitaabka buu leeyahy, kii kala akrinaya maa daashay kakale iskaga dhiib. Markaa baa la akrinayaa 600 300 oo safxadood, iska dhiga, iska socda. Wixii iyaku akrinaya ma garanayaan, beritoole marka usoo lamaan u macninaya wixii dhan dushka haya. Culamaa nahaar iyo waxaa jira culamaa leyl islaamka, mataqaani saas culamaa nahaar iyo maxaa jira culamaa leyl. Muritaaniyiinta waxay dhahaan shanaaqidadu waxay dhahdaan culamada mashriqu waa culamaa nahaar, inta aad ceed soo jeeda ama nal jiro waxbay arkayaan, laakiin hadduu nalku dumo aad ceeduna dunto way dhabeel, maxay arkayaan? Wixii la xafisanaa baa soo baxay. Marka annagu waxaan dhahaa culamaa leyl, annagu culamaa leyl kulla shay fi iminka sheekha Dado la Dado waa sheekh weyn oo calaama raximahullah, Dado la dhahdaa, waa reer Mauritania. Waxaa dhahdaa combyuter alcasri, waa casri, waa combyuter ya sunanka lixda ah, kutubta saxiixa ah, madhabka maalikiga oo dhan. Eeg madhabka maalikiga waqiila meesha la yidhi wuu xafisan yahay. Ayaan dhata waxaan dhegeystay isagoo meel la fadhiyo la niqaashayo, nin baa yidhi Maalik wuxuu arkaa sidaa sidaa, halkuu ku arkaa kitaabkiisa hebel, waxba kama jiraan buuri, wax ka jira ma jiro, siduu arkaanaa kuu sheegay uu akhriyo, wuxuu akhrinayaa kaanahu yaqra' min alkitaab. Ninkaasi Dado waa dhaa, Dado waa nin nool. Marka culamadu xaafid alcasri u bixiyeen, waxay qaarna u bixiyeen computer alcasri. Marka qofku dhegaha ya waxay ka xoog badan yihin, maxay ka xoog badan yihiin indhaha. Okay, dhegaha iyo indhuhu had iyo jeer waxaa ka dambeeya af'idada qur-aanka, maskaxdii amba qalbigii. Iminka culammadu waxay dhahdeen kelimadda meesha wax weelaysa, meesha wax weelaysa ma caqliga ma mukha? Mukha waa maskaxdii. Maskaxdan marka maaragtay dad baa cuna soo maskaxda jecel ya, qaar baa dhow macaan yahayba. Marka meeshaa la cuno maskaxda ma taaba, ma taaba mise waa wax kale oon mise waa qalbigaba? Okay, qalbigaba qofka marka imika laga saaro ee ninka lagu talo, aqoontaadii may ku wareegtay ninka kale? Kuma wareegin, laakiin mashaacirtaadii baa ku wareegaysa, dareenadaadii. Taa waa la huyaa. Wuxuu awal jeclayn buu jeclaan, wuxuu awal necabsanayn buu necabsanaan, yaa waxaa damac u lahayn baa kusoo biiri, waxaa kusoo biira dareeno, ilaan qalbigu waa meesha dareenada. Laakiin ayna meesha wax fahanta awe? Waa meel aanan qalbigana ahayn, caqligana ahayn, aan ahayn maskaxdana, waa meel aan labadaa midna ahayn. Taas waa la helay, laakiin ayna hiya meeshaasi aaway? Cilaaqa ka dhaxaysa maskaxda iyo maanka, wax fahanka, oo markay maskaxdiinu istaagto ay baktido, maankiina u dhamaado, cilaaqa dhaxaysa. Laakiin hal ilcaqlu, caqligani ma meeshii wax lagu ma afida may fu'aadkii maaha. Fu'aadku waa wax kale oo weli cilmigu gaadhay. Marka fu'aadku waa maxay? Waa meesha fahmaysa saxda iyo qaladka, waa meeshaas walafidata. Marka Ilahay wuxuu leeyahay samciga iyo basarku iyakaa u tabiya caqliga iyo maskaxda iyo maanka. Maxay u tabiyaan? Macluumaadka. Macluumaadka waa ka qaataa maanku waxa la arkayo. Okay, waxaan arkay iminka maaragtay Sheekh Muuse aan arkay ka soo horbaxay, indhihii maxay, maskaxdii maxay u sheegayaan? Waxaan arkay waayo waa Sheekh Muuse. Okay, cod baan maqlay, waxay u sheegaysaa waxaad marka waa Waa manaafid cilmi, waa meeshay cilmigu uu ka tabayay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaasi waa maxay? Waa donation weeyaan. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida, waa donation. Qaliilan maa tashkuruun. War in yar oon, in yar oon, in yar oon ma mahadnaqdaana? Alxamdu lilah maa tirahdaana? Ambase in yar baaba mahadnaqdaba. Waa labada macno, macno kale male. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala aayadda kale: dara'akum fi lardi, dara'akum fi lardi, dara'akum fi lardi. Dara'a waa maxay? Nasharakum. Ya stastiga, cilmiga stastiga dhahdo. Wuxuu yihi Shacraawi raximahullah, cilmiga stastiga haddaan raacno, ya waxaan tagaynaa inay bini aadamku ka soo bilaabeen Xaawiya Aadan. Cilmiga stastiga ha soo qaarkiin jaamacada kuma dhigan stastigiisa. Haddaan raacno xisaayaadka, waxaan tagaynaa inay bini aadamku ka soo bilaabeen Aadan iyo Xawa. Keef buu yidhi? Wuxuu yidhi iminka bini aadamku waa 6 milyaar, celi uun dee, 5 milyaar, 4 milyaar, 3 milyaar, 2 milyaar, celi, celi, celi. Saad u celinaysid uun, halkee tagaa marka ugu dambaysa? Laba qof oo laga soo bilaabay. Khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Laakiin makhluuqaad badanoo maaha, wax ma jiraan waxaas oo laga kala yimiday oo maaragtay maaha. Marka saasuu yidhi. Marka cilmigaas wuxuuna tusayaa an Allaha tabaaraka wa tacaala inuu qabo dara'akum fi lardi. Waxaa kaloo ku jirta aayaddii Qur-aanka, wuxuu Ilahay yidhi aayaddii Qur-aanka: wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab suma idaa antum basharun tantashiruun. Ciid buu Ilahay naga abuuray, waaba ninkii bini aadan oo adduunkoo dhan ku firdhisan, adduunkoo dhan gaadhay meel kasti, ha kownkoo dhan, ku indho yar, ku indho waaweyn leh, ku cas, ku cad, ku madow, ku dad isku ekeyn, milyaaraad ah ood kala garanaysa. Markaas horbaxo, war ma Thailand ba mise waa China? Ood ku wareeraysaa. Markaad dariiqa socotid waxaa lagu dhahayaa: "Salaamu calaykum, Suudani walaa Soomaali?" Ya markaaba meeshaa tahaa lagu garanaya, meeshaa kasoo jeeda lagu tilmaamaya. "Salaamu calaykum, Eritri walaa Amxari walaa Xabashi?" Waa caadi. Kayf carafni? Yani waa cajiib. Bini aadamka saas buu Ilahi u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaad ku noolaatay Jasiiratul Carab, waad kala garanaysaa Najdiga iyo Xijaaziga iyo wejigooda isku mid maaha. Wejigii waa qaar sidana, qaar wejiga waa sidana, qaar maarata. Waa cajaa'ib. Hada Ilaahay dara'akum fi lardi weyaan iyo suma idaa antum basharun tantashiruun. Okay, bidaayadii waxay ahayd Aadan iyo Xaawa, nihaayadiina maxay noqonaysaa? Wa ilayhi tuxsharuun. Waan lasoo xashrinaya, meedaankii baa lagu soo xashrinaya, waan lagu soo ururinayaa, mid baxayaayi ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa cajiiba waxa weeyaan, gaaladu ma yidhaahdaan arrintaasi may dhici kartaa, maan ka soo fikiraynaa, ma yidhahdaan. Markaa way diidaan, isla markaaba way diidaan. Nabigay ka yidhahdeen sala Allahu alay wasalam, way taxadiyeen. Waxay dhahdeen: "Nebi Maxamedow, ma waxaad sheegaysaa inu Ilahna soo saarayo oo waxaanu soo saari doono?" Saasay u doodayaan. Okay, taa way waxay kala diidaan: waxaan goormuu dhici? Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Nebi Moxamed inuu yahay rasuul buu u sheegaa. Wuxuu ka dhahdaa: "Inama alcilmu cinda Allah." Ya akhi, xataa Jibriil muxuu ka yidhi: "Ma almas'uulu biaclamu minha min asaa'il." Kan la weydiinaya kama oga ka weydiinaya. Ya labadeennuba waxaa wax kama shaqa. Afdalu lmalaa'ikati waayo? Waa Jibriil. Afdalu lbasharna waayo? Waa Maxamed sal slam. Labadeennu warkaa ma hayno weeye. Hada alcilmu waa maxay? Waa cilmu Allah. Ha aayadda Qur-aanka oo maaragtay uu Ilaahay ka warramay subxana wa tacaala mafaatiixu lgheyb, mafaatixda qeybka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in ayna garanayn dadku marka uu baxsigu dhacayo, meesha lagu dhimanayo. Marka baxsigu waxyaala Ilahay qarsaday subxana wa tacaala. Qul inama alcilmu cinda Allah. Alcilmu alif iyo lam baa raacsan. Alcilmu, aqoonta qiyaamaha dhicitaankeegu waxaa iska ogun iyo og Allah, laakiin ashraadeeda waa la garan karayaa oo Qur-aanku imata bade markuu Ilahay faqad jaa, muxuu leeyahay? Faqad jaa ashraatuhaa. Shardigii iyo wixii lagu garanayo qiyaamuhu dhacayo wayba imatayba. Oo maxaa ugu horeeya? Soo bixitaanka nebiga. Nebi Maxamed inuu soo baxo waa calaama min calaamaati saaca. Okay, marka hadduu kul Nebi Maxamed yimidaba, qiyaamihiina u yimidaba. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iqtarabat isaaca, saacaddi way imatay. Ana, buu yihi Rasulku sal slam, ana wasaacatu kahaatayn, ana wasaacatu kahaatayn. Intaa ay fartaa maaragtay fardhaxaa dhaa soo maaha, ay maaragtay tana maxaa dhahdaa, murdisa tana dhaa maaha, ya murdisada inta ay ka dheertahay unbaa u dhaxaysa nebiga Laakiin de annagu waxaan rabnaa ina imikada maxay u dhici weyday? Waa saacadihii Ilahay taas, waa saacado dheer taasi. Su'aal kala meesha taala oo qariiba jiddan. Nebigu wuxuu yidhi: kayfa ancam, sidaan u raaxaysanay? Nebi Maxamed oo raaxaysan lagu yidhi, sidaan u raaxaysan buu yidhi. Ninkii suurta afuufayey, malagii suurta afuufayey, uuba qaatayba suurtii. Okay, suurta malagii u qaatay, muxuu sugayaa un? Afuuf, amarkii unbuu sugayaa. Suurta dhulka iska taallay, ya meel bay taallay, amarkii qaado uu qaatay, afuuf un baa dhintay. Dee ayaanta afuufayin baa la garanaya. Okay, marka qiyaamihii shuruuddeedu balad 10-ka waaweyn ee la sheegana waa isdabagalaysaa si degdega, iyaga waxba ma dhexaynayaan, waa isdabagalayaan. Markaasi Ilaahay wuxuu leeyahay: inama alcilmu cinda Allah. Ha kala doodin qiyaamo markuu dhacayo. Waxaanad u sheegtaa: wainamaa ana nadiirun mubiin. Wasala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.